Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga waa walaasheen oo idinla soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa siduu kan muhiim inuu ku yahay, waayo dadkii adduunkii maanka kan ayaa maanta la wada xidhan yahay. Adduunka maanta qof jooga oo kan aan xidhnayn oo dibadda u baxaya ma jiro. Innaga sideeman markaa, innaga maxaa inaka reebaya? Innaga waa innagana isdhex qaadayna haddaan Soomaali nahayo, suuqii wada joogno oo halkay adduunka xeryaha kala galeen, guryaha kala galeen, aynu inagu isdhex boodayne. Kan maan iska xidhanno sida nafaheenna iyo dadka aynu jecel lahay aynu u badbaadino. Videoga like-ta saara, subscribe-ka saara, dadkayga Allahayna badbaadiyo. Laakiin waxa weeye in aynu inaguna dadaalno, dadkeena waayeelka iyo dadkeena xanuunsanaya iyo dadkeena jilicsan inaan badbaadino ayaa muhiima, oo aynaan xanuunka qofka isagoo oo xanuunsanaya aynaan ula tegin. Markaynu qofku uu xanuunsanayo waa inuu meeshii meel gooniya uu dadkii ka joogaa, aanu dadkii dhex qaadin, ama ha guryihii uu dhex u tegaya ha noqdaan ama suuqii uu dhex maraya ha noqdaan. Waa 2 wiig oo kaliya qofku intuu meel isku baxnaan karaa ee cuntadiisa wixii uu cuni loo hayo la siin karaa. Ilaahay inta xanuunsanaysa caafimaad ha siiyo. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto. Ilaahay adduunkan waxaan adduunkii yidhi awood baan leenahay waxaanu ka qayliyey. Ilaahay Soomaaliya hayna ka nabadgeliyo. Kan aan ku dadaalno walaalahayow. Dibadda markaan u baxno faraheena yaryar aan iska maydhno. Ilaahay wuu ina badbaadinayaa, inaguna aan dadaalno. Ilaahay wuxuu yidhi ku baridiya meel ku badbaadiya meel barsan seexo. Maaha inaad aynu isdhex yaacno oo dabeetana afka aana inoo xidhnayno waxba oo aynu nahno gaaladu ku dhacaya, cid walbaba ku dhacaya. Imise qof baa dhintay oo aad garanaysaa ayaan garanayaa. Ilaahay hayna ka nabadgeliyo, adduunkana Rabbi ha ka kor qaado. War nafaheena iyo ehelkeena iyo dadka masaakiinta ee jilicsan baynu badbaadino. War dhalinyaroy iyo waayeelow, dhammaantiin afkiina xidha, farihiinana dhaqa. Inagu dad muslimaana nadiif baan nahay, laakiin waxa weeye markaad meel haddiiba aad taabato uu qof kale taabtay oo xanuunsanaya, markaad iska maydho waxa weeyaan jeermiska wuu kaa maydhmay. Aan ku dadaalna sidaan nafteena iyo nafaha kaleba u badbaadin lahayn. Waxaa lagu leeyahay qof baas xanuunsanaya, wuu ogyahay xanuunsanaya, wuxuu leeyahay anigaba miyaan soo iibsaday, qof bay qaadsiiyey. Subxaan Allah, maad soo iibsan, Ilaahay baa kuu keenay. Qofkan ku qaadsiiyeyna hadduu ugu talagalay waa la weydiinayaa, ma aha wax ciyaar ciyaara inaad naf aad haligto. Adiguna ha odhanin maan soo iibsanin, qof bay qaadsiiyey, dadku ha iga qaadaan. Adigu Ilaahay ka baq. War Ilaahay aan ka baqno, dadka masaakiinta aan ilaalino. Afka xidhasho aan ku dadaalno, aan tolano inagu af xidhan samaysano haddaynaan haysan kan adduunku haysto. Afkaaga si fiican u qari. Niqaam dumarka niqaamkooda iska xidhanayaan. Ilaahay haydin xifdiyo, Ilaahay hayna xifdiyo, Allah hayna nabadgeliyo. Videoga share gareeya, subscribe-kana saara, meel kastaa wax ku daawataan ku gaadhsiiya dadkeena siday u dadaalaan. War dadkayga u dadaala, Allah idin ilaaliye. Face maska idinku tasha, meel walba dawaar baa inoo yaala, gacanta tuna yarbad yarbad saa loogu tuli karayaa. War khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashiina yarada idinkule, Allah idin xifdiyo, annahay xifdiyo. Aan dadaalno.